Wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, halka aad weli inagala socotaan waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Waxaanu si toosa u eegeynaa ee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta ka jeediyey xuska munaasabadda 12-ka Abriil, 62 sano guuradii kasoo wareegatay as-aaska ciidamada xooga dalka oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Khudbadaasi oo dareenka ummadda Soomaaliyeed soo jiidatay, islamarkaana cadowga ka naxisay. Muhiimadda ay xambaarsaneed khudbadda iyo qeybta ugu nuxurka badan ayaan eegeynaa oo aan markaasi ugu talagalnay dadweynaha ee ku xiran Shacabka TV inay markaa si toosa ula socdaan oo ay u daawadaan. Fikirkiina noogu soo gudbiya qeybta hoose ee ra'yiga ee dadweynaha. Channelkana subscribe haddii ahdo, muuqaalka like saara. Si toosa waxa u daawa doontaan ama u maqlaysaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ka bogasho wacan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Baahan yahay inaan wada noolaanno oo deris wanaag ku wada noolaanno iyo iskaashi iyo wax wada qabsi. Wixii hore u jiray iyo caadadii aan naqaanayna laga tanaasulo oo la is ixtiraamo oo si siman loo wada shaqaysto, laisuna caawiyo. Waxaad ogtihiin in Soomaalidu markay u socdaan Kenya, meel Wajeer la yidhaahdo in lagu hayn jiray 6 saacadood, safarka Muqdisho ilaa Kenyana ay u socon jireen 7 saacadood markay ugu yar tahay. Kabaha laga siibay Wajeer, haddana kabaha looga siibo dadka meesha la yidhaahdo Nairobi. Arrintaas complain yaan ka jeediyey, bacdamaa iyaga muwaadiniintooda ama diyaaradahooduba ay toos u yimaadaan. Saas darteedna in la joojiyo socdaalkaas qaldan oo la midka ah qofka halka ka taga oo Yurub aadoo kale. Waxaa ku xigay soo celinta hawada Soomaaliyeed oo laga kontroolayo oo laga maamulayay magaalada Nairobi muddo 26 sano ah, oo sanadba sanad ay u dhiibaayeen, bacdamaa problemkan haysto ay tahay political instability ayna uga faa'iidaysan jireen. Waxaan ku khasabnay inay dalka keenaan oo annagaa iska leh, annaga aan maamulanno. Xaqiiqatanna maanta waxaan haysanaa qalab ka fiican dowladaha deriska ay haystaan. Waxaa intaas dheer, dowladaha deriska ah markay xuduudahooda ay damcaan inay kala dhistaan oo ay silk ama derbi ku wareejiyaan, waxaa la saaraa guddi border commission la yidhaahdo. Dowladda Kenya waxay bilowday inay samayso xuduud shub ah ama dhagax ah, annagoonan wada tashan oona ka heshiinin. Arrintaasna waxa weeye wax sovereignty-gana taabanaya weeye, maxaa yeelay ma naqaano xariiqda la dhigaayo, soodinta la dhigaayo ma naqaano oo laga dhisaayo. Waxaa intaas ku xigtay oo aad ogtihiin oo muddo dheer qaadatay, iyadana qayb ka ah sovereignty-ga Soomaaliyeed oo u baahan in siyaasad lagu xaliyo, u baahnayd in siyaasad lagu xaliyo, waxay ahayd murankii badda annagu aan gelinay oo aan la galnay Kenya, oo ay Kenya aamintay inaan baddi siinay, aan u sii deynay, oo aan u sii deynay Kenya, oo ay meel walba ku qortay memorandum of understanding loo saxiixay, taasoo runtii culays badan aniga khaasatan ugu ahayd oo pressure aanan sahal ahayn ahaa, oo hadday tahay mid siyaasadeed oo dee lagu handadaayo oo lagu sheegaayo inaad tabar yar tahay oo leverage badan lagaa leeyahay oo lagu dhibaatayn karo si aan dib uga noqdo badda. Mid dhaqaale iyada naftigeeda iyo mid siyaasadeed basaan sheegay oo ah xitaa in meelo la soo marsiiyey in election xitaa lagala shaqaynayo si aan u soo noqdo, in return aan ku bedelayo baddaas inaan dib u soo celiyo. Handadaad Idiin sheegay oo xitaa la gaarsiiyey in toos fargelin qaawan ee Kenya lagu samayso, hadday tahay cirka iyo hadday tahay dhulkaba, oo aan meel kasta ka dacweynay, ilaa markii dambe ay nagu abaabushay jabhad ilaa 800 gaaraysa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Iyadana aan si wanaagsan guulaha ka gaarto ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Intaasoo idil waxay ahayd wax siyaasad u baahnayd oo lagu ilaalinayo qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo intaas dheer aad ba wada tihiin ay murmaan ama ay dagaalaan, bacdama aan jilicsan nahay, bacdamaa aan muddo kala qaybsanayn, bacdamaa leverage badan uu jiro nalaga soo geli karo oo aan jilicsannahay, inaan nala ogolayn inaan qaadano dhexdhexaad. Taasi waa diidnay, waana qayb ka mid ah waddaniyadda iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii dan shaksi ay tahay, haddee waa waxa ugu fiican oo qofka shaksiga uga faa'iidaysan karo, laakiin qofka mas'uulka ah hadduu mabda'aas uu leeyahay patriotismka, in uu fiiriyo danta dalkiisa iyo mustaqbalka dalka. Maxaa yeelay markii laba dal isqabtaan ay kugu khasbaan mid inaad raacdo oo aysan khasab inaad raacdo, ood weliba xiriirka u goyso oo aad samayso, waxaa kaa dhaxlaya dhibkaas dadka kaa dambeeya. Ma aha wax shaksi ku xiran, ma aha. Waa laga yaabaa shaksiga hadduu u arko inuu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto, laakiin waa dhib dhaxal reeb ah oo dadka kaa dambeeya u yaalla. Maxaa yeelay waxaad gashay dagaal uusan dadkaaga lahayn yaad gashay. Waxaa idiin soo haray taasi waxay tan siyaasadda, tan difaaca intii oo kale aan sameeyey wax cusub maaha, wax cusub oo aan alifnay oo aan invention ku samaynay maaha. Intii hore oo dadkii hore sameeyeen un baan buugta ka jajafay oo aan dib u soo nooleyn, oo ahayd in ciidanka madaxa laga dhiso, maskaxda laga dhiso. Waxaa looga dhisayaa markaas madaxa ama maskaxda looga dhisayaa waddaniyadda in lagu abuuro. Maxaa yeelay waa in ciidankani uu yaqaano waxa uu dhimanayo, inuu yaqaano, wuu yaqaanaa, waa dhaqankiisa, qabiil inuu dhinto waa yaqaanaa, laakiin in la baro askariga waxa uu dhimanayo inay tahay waddaniyad iyo waddankiisa wax ka weyn waxa uu yaqaano inay tahay, in la siiyo xuquuqdiisa, loo dhammaystiro xuquuqdiisa. Si xuquuqdiisa loogu dhammaystirana waa in la diiwaan geliyo. Saad og tihiin, sanad iyo bar kadib yaan meeshaan imid oo aan joogay usbuuc, usbuucyo aan joogay si aan u baaro waxyaabaha naga hadlaysan. Maxaa yeelay askartii aan mushaaraadka siinayna ma gaarayso, tayadii ciidankii ma fiicna, isku xirnaanshihii saraakiishii iyo dablaydiina ma fiicna. Waxaan gartay marka inaan meeshaan u soo dego oo aan baaro cilladda meeshay ka jirto. Cilladda waxaan ogaaday in uusan jirinba hal gal file uu ciidanka leeyahay, in ciidankaas hadduu tago meel laga raadiyo aan la aqoon, inta isla joogto keliya istaqaana. Meeshaasu meesha uu ka bilowday in aan samayno biometric iyo diiwaangelin. Meeshaan ka bilaabno meeshaas weeye. Waad ogtihiin markaan bilownayna dhibka iyo wixii naga qabsaday iyo ciidankii runtii mutiny-ga sameeyey oo gadooday oo qaarkood gara lahaayeen oo biometricgii aysan gaarin iyo fingerprintingkii, qaarna ay diidanaayeen systemkan cusub.
La siiyo oo kan la siinayo la yaqaano oo diiwaan ku jiro. Waxa weeye ciidanka midnimadiisii yaa ku xigta. Marka tababarka la siinayo ciidanku inuu yahay ciidan Soomaaliya o dhan ka kooban oo aanan ahayn hal degaan. Maxaa wax la difaacayo waa qaran, siday ahaan jirtay weligeedba, oo wax cusub oo annagu aan sameynayno ma aha. Markaas yaa waxa ay timid ciidanka. Wakti badan yaan u baahannahay oo wakti yaa loo baahan yahay marka ciidan la dhisaayo, oo ciidanka idiin sheegayo oo 60kii la bilaabay ilaa markii ugu dambaysay ay dowladdu burburaysay oo uu gaaray 120,000, intaas yaa la dhisaayo. Waa sax, marna wadaniyadda xoog badnayd, patriotismka xoog badnaa, marna qabiilkaa xoog badnaa. Markii qabiilku xoog batayna dee ciidanka tayadiisii waa xumaatay oo ciidanku wuxuu aaday qabiil. Marka tababar inaan siino ciidanka leh tayo leh si meeshaas ay usoo baxaan ciidan tayo wanaagsan. Tan ugu muhiimsan waxay ahayd xakamaynta hubka. Sidaad og tihiin, waa meesha ay ka imaanaysa maamulka oo aan horey kugu sheegay. Ciidanku waa inuu qadiyad aaminsan yahay uu difaacayo oo wadaniyadda iyo xamaasadeeda ay siinayso oo ah dalka. Waa inuu ciidanku midaysan yahay. Tan saddexaadna waa maamulka. Meeshaas way meesha ay ka imaanayso xakamaynta hubka, in maamul wanaagsan uu hayo ee hubka iyo rasaasta dalkuu leeyahay, si aysan u gelin gacanta cadowga ama si aysan u gelin gacanta shacabka aysan u gelin. Taasna runtii waxaan u xakameynay si aan caadi ahayn oo alxamdulilah intii annagu aan nimid wixii aan aruurinay sidooday noogu yaallaan. Awaamiirtana ciidanka taliyaha ugu horeeyo iyo taliyaashii ka horreeyey iyo dadka haya oo maxaan ku idhaahdaa haya, maxaa la yidhahdaa, hubka haya, iyaguna ay xakameeyeen oo aysan marnaba ku tagrifalin waxa dadka ka dhexeeya, ciidanka ka dhexeeya. Waxaa hadda uu ka hadlay taliyaha inaan u gudubnay AMISOM, aan ka gudubnay oo aan u gudubnay ATMIS, aan u gudubnay ee aan ku jirnay muddo waxa la yidhahda Somali Transition Plan, oo aan qorsheynaynay sida aan ciidankeenna aan u dhisi lahayn annagoo dagaal ku jirna, inkastoo aysan sahal ahayn ciidanka dhismihiisana in la wado dagaalna lagu jiro aysan sahal ahayn. Haddana waxaan ka shaqeynay inaan qorsheenno sidii aan uga bixi lahayn waxa la yidhahda chapter 7 oo annagu aan iskugu filnaan lahayn. Macnaheeduna tahay walaalaheen African Unionka oo noo soo gurmadeen inaan u mahad celinno. Waxay noo daadiyeen dhiig badan, sacrifice badan iyo noo sameeyeen, waa u dhaawacmeen inay difaacaan qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan yihiin, taariikhdaana qoraysa. Laakiin weligood ma joogi karaan meesha. Waa inay lahaato wakti. Waktigaas weeye waxa marka aan hadda ka shaqeynay oo aan dib u cusboonaysiinay mandatekoodii, oo ah annaga 2024-ta hadduu Ilaah yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed ay iyadu hanato amnigeeda, ciidankeedana iyadu ay u gacan bannaanta. Taasna waxayna siinaysaa iyada naftigeeda cunaqabateenka aan ku jirno oo muddo 30 sano ah nalagu hayo cunaqabateen. Xaqiiqatan marar badan ayaan UN-ka aan aad uga doodnay, aan uga hadalnay in nalaga qaado cunaqabateynta, maxaa yeelay haddee cadowga aan la dagaalamayno oo Alqaacidada ah cunaqabateyn ma saarno. Dalkeenan wuxuu leeyahay 3300 oo dherarkiisu yahay xeeb ayuu leeyahay. Meeshii rabaan wax kala soo degi karaa. Annagase waxaana saaran gacmaha naga xiran oo ma awoodno xitaa haddii aan dhaqaale helno in aan soo iibsanno hubkaan u baahannahay si aan cadowga uga gacan sarreyno. Waxaana saaran cunaqabateen oo hubka qaar oo weliba kuwa culus oo loo baahan yahay inaan uga adkaano fududayn karta ama dedejin karta inaan ka adkaano Shabaabka ay uu naga saaran yahay cunaqabateen. Meeshaas markaan joogno Dalkeenu wuxuu noqonayaa dal normal ah. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda inay u arkaan dalkeenu inuu yahay dal normal ah. Dal normal ah maaha. Dal normal ah waxaad gaaraysaa markii adigu gacan buuxda aad sovereignty ku difaacan karto, oo ciidankaaga aad leedahay, oo aad xuquuqdiisa adigu aad siinayso, oo qalabkiisa adigu aad u iibinayso, oo shacabkaaguna uu ku taageersan yahay.